Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dariska lay dhiibay waxaa la yidhaha Miftaax Asacaada Azawjiya, furaha badhaadhaha qoyska ama sareedada qoyska. Qoyska muslimka ah inuu liibaano oo uu badhaadho ku noolaado ama sareedo ku noolaado, furaha uu u baahan yahay. Asal waxaa islaamka aynu garanaynaa inuu yahay nidaamkii Alla soo dejiyo lagu dhaqmo, sidii Alla uu doortay dadku inay u dhaqmaan, rag iyo dumar, qoys, mid yar iyo mid weyn, in loo dhaqmo. Laakiin waxaan isku dayeynaa bal bacd alashyaa inaan tilmaamno. Waxaynu tilmaami karnaa ziwaajku ama guurku waa sharika bayna zawjayn, ama waa nolol ay wadaagayaan laba qof oo markii hore ajanabi kala ahaa, dabeetana isaga raalli noqday inay nolosha isku darsadaan. Waxay yidhaahdaan shirkaddaasi waxaa asal u ah ra'samaalkeeda koowaad bay yidhahdaan huwa alxub. Shirkaddaasi ra'samaalka keliya ay leedahay ee asalka ka ahi waa kalgacal. Ilaahina subxaanah wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya fi suurati Alacraaf: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Ama fi suurati Aruum: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddata waraxma ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaanah wa tacaala Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee lagu garto waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, in uu ragga ama Aadam calayhi salaam laga soo bilaabo uu ka abuuray ama uu u yeelay lamaane. Lamaanaha waxaa laydinku yeelay baa la yidhi litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan. Asalka guriga markaa waxaa asal ka ah in loo dhisto lilitmi'naani waasukuuni waalraaxa, qofku inuu dego oo xasilo oo meel nolosha dhibteeda kale uu ku soo ilaabo ay noqoto, meeluu nashaad iyo firfircooni ka qaado marka uu ka baxaya inay noqoto. Ilaahayna wuxuu tilmaamaya wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, dhexdiinnana waxaa Alla yeelay subxaana wa tacaala mawadda, kalgacal iyo naxariis baa la yidhi, kalgacal iyo naxariis. Waxaynu markaa isku dayeynaa sida qur-aanku tilmaamayo xidhiidhkaasi guriga ka dhexeeya ama ninka iyo haweenta uu qabo ka dhexeeya waa xidhiidh xeel dheer oo waxyaabo badan tilmaamaya, ilaa xad Ilaahay ku tilmaamaya hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Hubaa u tihiin idinku haweenkaa qabtaan, haweenaydaaduna hubay kuu tahay, dhar. Dharku qofka bini aadamkaahi saddex shay buu u qaataa. Awalan wuxuu u qaataa caadiyaat alxayaa inuu iskaga celiyo kulayl, qabow, waxa jira inuu iskaga rabo. Haaniyan wuxuu u qaataa lisatri cawrati, cawradiisa inuu ku asturto. Haalitan wuxuu u qaataa liziina wa litazayun, inuu isqurxiyo. Ninka iyo gabadhu intaba way isu yihiin, saddexda shayba ninka iyo gabadhu way isu yihiin. Waa meel uu qofku hadduu nin iyo hadduu gabadh yahayba uu ku dego oo ku xasilo. Waa meel uu cawradiisa iyo sirtiisa iyo waxa u qarsoon oo dhan uu ku kaydsado oo uu dhigto. Waa meel uu quruxdiisa ku muujiyo. Idan qofku wuxuu qurxoon yahay markuu yahay qof reer leh oo deggan, ayuu nolosha quruxdeedii iyo dhadhankeedii hayaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa ragga iyo dumarku inay libaas isu yihiin, dhar inay isu yihiin. Gurigaasi sidaa Ilaahay qur-aankiisa ku sifeeyey, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Gurigaa Ilaahay sidaa ku sifeeyey ee ku tilmaamay in hullaysu yahay ama in lagu xasilayo ama in mawadda iyo raxma dhexdooda ay taallo, ayaa waxaan isku dayaynaa gurigaasi inuu sii jiro waxyaabaha keeni kara.
Ee sacaadada iyo badhaadhaha ka muujin kara. Waxaynu leenahay dhowr shay baa jira. Dariskan intiisa badan waxaan isku dayaa inaanan ka hadal xuquuq iyo waajibaadka iyo baabkaasi, laakiin waxaan ugu horraysiinayaa ka hadlayaa fannu tacaamul, qaabka wada dhaqanka. Qaabka wada dhaqanku maadaama asaaskiisuba uu xub iyo kalgacal yahay, waa inuu ku salaysnaadaa kalgacalkaasi iyo sidii loo xoojin lahaa jacaylkaasi ama kalgacalka ama isu hilowgaasi inuu beermo oo koro oo kobco. Sacaadadu markaa waxay ku xidhan tahay in laga ilaaliyo munaqasaadkiisa ama waxyaabaha waxyeelaya in la taqliiliyo. Kalgacalkuna waa wax la beero. Sideedaba xubbiga waxay yidhaahdaan kalgacalku waa tilka alxaala alatii tusbix fiiha sacaadatu shaksin aakhar daruuriyatan lak. Xaalad bay leeyihiin qof kale liibaantii adigay daruuri kuu noqoto, aad ku farxdo, qofkan aad kalgacalka u haysee jeceshahay, waxaad la jeceshahay wanaag oo dhan. Waa xaala aad qof kale rabto liibaantiisu adiga ay ku farax gelinayso. Waxaan rabaa markaa laba dhan inaan ka sawiro, dhan inaan ka sawiro ninka, dhan kale inaan ka sawiro gabadha. Marka aan taa tilmaamayo, awalan kalgacalka iyo xubbiga ninka iyo gabadha u dhexeeya, inta badan dadku marka jacayl iyo kalgacal iyo muxibo iyo cishq iyo warkaa marka la sheego, dadka inta badan waxaa ku soo degdega caqligooda mas'alat aljamaal, quruxda iyo dhismaha qofka iyo hay'addiisa. Nacam, quruxda iyo cadamada iyo weynida iyo waxaasi waa fitrada insaanka bay ka mid yihiin, sideeday fitriyan ayay maxbuub yihiin. Waayo Ilaahayba Qur-aanka markuu inoo manno sheeganayo ee la sheegay xoolo in laynina siiyey oo Ilaahay inoo abuuray oo aynu wax ku raranayno oo ku guurayno, ayaa la yidhi: "Walakum fiiha jamaalun xiina turiixuun wa xiina tasraxuun." Qurux baa idinku sugan xoolu markay sii dareerayaan iyo markay soo dareerayaan baa la yidhi. Yacni jamaalku waa shay fitrada asalka qofka bini aadamkaa ka mid ah, laakiin gurigu jamaalkaasi ku saabsan hay'ada iyo bidhaanta waxaa ka muhiimsan jamaalul afcaal waxa la yidhaahdo, quruxda dhaqanka ka muhiimsan. Quruxda dhaqanku ama jamaal al afcaal ayaa sameeya kalgacalka joogtada ah, waayo jamaalka jasadigee sare ee muuqda waxyaabaha ugu horeeya ee lumaabuu ka mid yahay. Marka muddo la wada joogo, da' baa iska socota, saa daraaddeed waa tarahulaat baa waa muuqaalkii hore isbeddel baa markiiba ku yimaada. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu gurigu ku dhisnaadee kalgacalkiisu ku salaysan yahin waxa weye ka asala jamaal al afcaal. Sida awgeed reerka saciidka ahi bay yidhaahdaan waa reerka shuclat alxubbi aanay marna gamaarin. Shamaca kalgacalku waa reerka aan la daminin bay yidhahdeen ee aanu damin. Si kale marka loo tilmaamo, awaas waxyaabaha dadka isku xidhee caatifada ahi waa reerka aanay marnaba naaqusin. Laakiin ma aha shaygaas shay sida wajbat alghadaa inta mar laysu dhigo la dhergo saa la ahaado. Walidaalik waxay yidhahdaan xubbiga iyo kalgacalku, waxaa laga yaabaa caawa inaan ku hadlayo luqo ay ku fiican tahay intii guur ku jirta un inay dhegaysato, amase inta haabhaabanaysa ag joogta. Walidaalik maadaama sacaada zawjiya aan ka warramayo, waa runtii luqo gaara. Waxaa la yidhahdaa kalgacalka waxaa loo yaqaano sidiisaba wuxuu leeyahay funuun. Kalgacalku ama jacaylku wuxuu leeyahay funuun lagu taqdiyeeyo ama lagu beero, qaab loo koriyo, loo kobciyo. Mithaal aan axaadiista nebiga iyo ku noqono sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo Qur-aanka. Waxaa laga yaabaa inay inta badan dadka ay agtooda qariib ku tahay, iyadoo jacayl nin iyo gabadh dhexdii jooga laga warramayo, in haddana Qur-aan iyo xadiis aanu kutubulfan kama warramayo, laakiin waxa aan tilmaamayo o dhami Waa waxaan daliil uga keeni doono min kitaab illaahi subxaanah wa tacaala iyo min sunnati nabiyi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ama dhaqankii nebiga iyo saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa. Kalgacalku wax beerma horta inuu yahay, Nebi Maxamed baa wuxuu tilmaamayaa ashyaa dadka muslimiintii hadday sameeyaan isjacaylkooda uu badanayo. Maalan, nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Tahaaduu taxaabu." Xadiiskii saxiixa, hadiyaadka isa siiya oo wax isu hadiyeeya, waa isjeclaanaysaan. Yacni in hadiye la isa siiyaa waxay ka mid tahay waxyaabaha beeraha dadku inay raalli iska noqdaan oo xidhiidh fiican oo kalgacal leh uu dhex maro. Waxaa ka mid a nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkiisna Saxiixu Muslim ku yaallay: "Laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu." Jannada geli maysaan buu nebigu yidhi ilaa iyo iimaan laydinka helo mooyaane, iimaanna laydinka heli maayo ilaa iyo maxay ah isjeclaataan mooyaane. Haddana nebigu wuxuu tilmaamay kalgacalkaasi muslimiinta dhexdooda gelaya siduu u kori lahaa. "Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum?" Ma idin tusiyaa buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh acmaal iyo afcaal haddaad samaysaan aa isjeclaanaysaan? Wuxuu nebigu ku yidhi: "Afshu salaama baynakum." Salaanta badiya. Salaanta waa kalaamka ayibkii halku ka bilaabmo. Qofka walaalkaayo markuu kaa soo horbaxo, "Assalaamu calaykum" inaad ku tidhaahdo, waad u ducaynaysaa. Qofka intuu kuu yimi, "Assalaamu calaykum" macnaheedu waxa weeyaan Rabbi ha ku dhowro. Qofka intuu kaa soo horbaxay kugu bilaabaya hadalka "Ilaahay baan ka baryayaa inuu ku ilaaliyo", waa qof kalgacal uu kuu wado. Hadduu kugu celceliyo markaas, si kastoo aad u cadhaysnayd, hadduu imika "Assalaamu calaykum" ku yidhaahdo, haddana hadhow markaas ka soo horbaxda "Assalaamu calaykum" ku yidhaahdo, laba saddex jeer haddaad afka buurto, marka dambe waad iska nafisaysaa, "Wacalaykum assalaam" baad leedahay. Yani waa qof muslim oo markuu kaa soo horbaxay Ilaahay kuu baryaya, Rabu samaawaati walardi qof kuu weydiinaya inuu Ilaahay ku dhowro, kama adkaysan karaysid marka dambe. Yacni Nebi Maxamed wuxuu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi marka inuu xubbigu wax la beeri kara yahay, dadku inay isjeclaadaan wax la beeri karo oo kalgacalku beerma inuu yahay. Bale Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahy: "Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim" baa Ilahay yidhi. Marka xuma lagugu sameeyo, wanaag kaga jawaab baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo maxaa dhacaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, kii colaaddu idiin dhexaysay wuxuu noqonayaa buu Ilaahay leeyahy kaannahu waliyun xamiim, ay sadiiq qariib oo ku jecel ayuu soo baxaya. Qofkii dhibta kuu geystay ee kaa filayay inaad ka aargudato ama aad ka aargoosato ama aadna aad cala alaqal fain caaqabtum bimithli inuu sugayey intii uu kuu geystay ilaa cala alaqal inaad u geysato, haddaad weliba wanaag u gasho, waxay keensanaysaa qofkaa agtiisa inaad dib lagugu soo hadal qaadin daa inuu isagu wax ku yidhaahdee. Wuu yidhaha: "Wararkaasi abaal buu igu leeyay, beraan waxa ku sameeyo, haddana wanaaggaasuu ii galay." Sida daraaddeed maxaan masaa'ilkan u tilmaamaya waxa weeyaan xubbiga fitriga ee hore waa laga yaabaa inan iyo inan kasta oo isguursanaya markay isguursan yihiin nin kalgacal fitriga dhex mara waa suurtagal, laakiin inuu kaasi joogto ahaado oo gurigan isjacaylkaasi uu ku noolaado oo hadday dadku gaboobaan uu la gaboobo oo uu sidii jacaylku u jooga, wuxuu u baahan yahay afcaal iyo dhaqan abuuraya inuu kalgacalkaasi joogo. Waa taa masalada u baahan markaasi in wax layska weydiiyo oo la tilmaamo. Waa taa masalada aan isku dayaya markaa wixii Alla ka fudaydiyo subxaana wa tacaala inaan soo naqliyo amase soo guuriyo. Idan kalgacalka qoyska iyo gurigu waa matlab ama waa arrin u baahan sanaaca mushtarika bayna azawjayn. Waa shay u baahan ninka iyo gabadhuba inay wada beeraan. Waxaan isku dayayaa marka kalimaat alxub waalcaatifa aljayaasha ay ka muuqato inaan ka soo naqliyo min kalaami culamaa'i salaf qura, inaan ka soo naqliyo culammadii hore ee muslimiinta iyo waxyaabahay saatan ka yidhaahdeen. Awalan, waxay culammadu yidhaahdaan kalgacalku, kow, aan nin iyo gabadh u kala qaadno. Gabadhu, haweenaydu, inay ninkeeda jeclaato oo jacayl dhaba jeclaataa waa min addiin, waana sifo ninkuna uu jecel yahay. Hadduu gabadhiisa kalgacal ku haysto iyo jacayl uu ka dareemayo, waa.
Waa waxuu ninku jecel yahay. Taa waxaa u daliila Ilaahay Qur'aanka markuu sifaynayey dumarka jannada jooga, oo ay ka mid yihiin dumarkii mu'minaadka ahaa ee dunida iimaan ku dhintay, ahlu jannaa noqda ka mid ah. Dumarkaasi jannada jooga Ilaahay markuu sifaynayey subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inay yihiin kuwa raggooda jecel. Inna ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba baa Ilahay yidhi. Waxa weeyaan baa Ilahay yidhi curuban, haweenka jannadu, gabadha muslimaddii inay ahlu jannaa la dhaqan noqotaa waa waxa diintu ku yeedhayso. Yani ahlu jannuhu waa dad dhaqan fiican, jannada waxa yaallaa waa dhaqan wanaagsan. Sa daraaddeed gabadha muslimada ee dunida joogtaana inay dhaqankan oo kale yeelataa waa shay matluubo loo baahan yahay. Walowlaa haddii aanu ahayn ninku mid ku farxaya inay haweentiisu jeceshay, haddaanu ahayn, Ilaahay uguma sheegeen nimcada uu jannada ku helaya inay tahy. Yani miyaa la odhan lahaa jannada nimcooyinkaad helayso waxaa ka mid ah caynka? Lowlaa aanay ahayn min fitrati inuu ku farxayo, ku badhaadhayo oo uu ku kala badanayo hadday haweentiisa ka muuqato dhaqan ama hadal ama socod ama muuqaal ama wax soo jiitoo muujinaya inay jeceshahay hadday ka muuqato. Sidaa awgeed bal kutubu tafsiir aan tilmaamo kelimadda curuban aw curban, labada qiraa'a kaa doontaba akhriya, waa isku mide. Waxay dhahdaan mufasiriintu shan qowl bay ka leeyihin buu leeyahay Ibnulqayim fii Zaadi lmasiirkiisa. Qowlka koowaad ay culammadu ku fasireen waxaa ka mid ah alcurub waxa weeyaan buu leeyahay annahuna almutaxabibaatu ilaa aswaajihinna. Waa sida uu Cawfi Ibnu Cabbaas ka warinayo, waana qowlka uu Mujaahid laga soo naqlinayo, Saciid Ibnu Jubayr, Ibnu Qutayba, Imaam Zajaaj, culamadaasoo dhan bay ku tagtay. Wuxuu leeyahay curubanta haweenka jannada lagu sheegaya waxa weeye annahuna almutaxabibaatu ilaa aswaajihinna. Waa sharxi doona, waa kuwa isjeclaysiinaya raggooda. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa curubka ay ku fasirayaan annahuna alcawaashiqu, waa kuwo iyaga cishqigu hayaba. Kii hore muxuu lahaa? Waa kuwo isjeclaysiinaya ninkeeda. Kana wuxuu leeyahay iyada lafteeda ayaa cishqigu haya. Waana sida Ibnu Cabbaas, Cali ibn Abi Talxa uu ka warinayo, waana qowlka uu ku tegay Xasan iyo Qitaada iyo Muqaatil iyo Mubarad iyo Mujaahid laftiisu qowl labaada uu leeyahay. Qowlka saddexaad ee curuban waxay ku tilmaamaan alxasanat atabacul, waa gabadha sida fiican ula dhaqanta ninkeeda. Isna Abu Saalix ayaa Ibnu Cabbaas ka warinaya. Ibnu Cabbaas saddexda qowlba waa laga warinaya markaa, waana qowlku ku tegay Abu Cubayda. Qowlka afraad ee masalada tan ay ku tilmaamaan waxa weeyaan oo Cikrama laga wariyo alghanijaat, alghanj, alghanija, jaariyatun ghanija. Marka la yidhahda ghanajku waa takasurun wa tadallul, waa isjejebin. Waxay yidhahdaan waa wax ka mida wasaa'ilka xubbiga. Si kale marka loo tilmaamo, Ibnu Zayd qowlkiisa ugu dambeeya wuxuu leeyahay alxasanat alkalaam. Axad almufasiriin masalan haddaan aqwaashiisa soo guuriyo, Ibnu Caashuur fii tafsiiri wuxuu odhanayaa curub waa jamcu caruub bifatxi alcayn, wa yuqaalu cariba bifatxin fakasr, fayujmacu calaa caribaatin kadalik, wa huwa ismun khaasun bilmar'a. Waqad ikhtalafat aqwaalu ahli alluga fi tafsiirihi, wa axsanu maa yajmacuha ana alcaruub. Kelmadda tan wuxuu leey waa kelmad dumarka ku gaara oo lagu sifeeyo. Ahlulcilmigu ama ahluluquu markay fasirayaana macnayaal kala gedisan bay tilmaamaan buu yidhi, laakiin waxaan sheegayaa buu yidhi wax kulmiya haweenkan jannada sifada tan lagu sheegayay. Caruub gabadha lagu sifaynaya macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi almar'a almutaxabiba ila alrajul, waa gabadha ninkeeda isjeclaysiinaysa, aw alatii laha kayfiyatu lmutaxabiba buu yidhi, ama waa gabadha dhaqankeeda uu ka muuqdo inay rabto ninkeedu inuu jeclaado, wain lam taqsid itaxabub buu leeyahy. Oo muxuu ku tilmaamaya? Wuxuu leeyahay bian tuksir adaxk bimar'a alrajul aw almisaax aw allahw aw alkhuduuci fi alqowl aw allathaqi fi alkalaami biduuni cila aw altagazuli fi alrajul Walmusaahalati fi mujaalasatih waltadallul waidhaari mucaakasati amyaali rajul laciban laa jiddan waidhaari adaah. Waxuu ku fasirayaa sheekhani uu leeyay caruubka waxaa la yidhahdaa gabadha ninkeeda isjeclaysiinaysa ama uu ka muuqdo dhaqan muujinaya inuu ninka kani jeclaado. Ha noqoto buu leeyahay dhaqankaasi mid ku saabsan qosol ama kaftan ama hadalkoo la jejebiyo ama wax taghasul tilmaamaya. Yacni wuxuu tilmaamayaa un kayfiya. Wuxuu kala soo guuriyo uu yidhi waa waxyaabaha marka ay mas'aladu xaaraanta tay Qur-aanku uu diiday. Yacni masale ogsoonow, xalaasha iyo xaaraantu, gabadha ajanabigaa inay hadalka jejebiso ama ay ka muuqato inay ninka doonayso ama waxaasi o dhan waa xaaraan. Qur-aankuna si cad ayay nusuustu tilmaamaysaa. Cagsigu waa xalaal bay culammadu leeyihiin. Marka cagsigu waa matluub. Yani nebigu halkuu ka tilmaamay ninku hadduu gabadhiisa u tagana ajar baa loo qoraya, waxay yidhahdeen intaanu shahwadeeda gudana ajar naloo qor oo haddaa la tagtaan buu nebigu yidhi maxay xaaraanta haddaa la tagtaan miyaan dembi laydiin qoreen? Walidaalik ay Ibnu Caashuur wuxuu leeyahay waa sida Ilaahay baa leeyahay falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waxaa la yidhi hadalka ha jejebinina oo yuu idin dalbin kii qalbigiisu bukay. Laakiin markay joogto labadii xalaasha ahaa, hadalka waa inay jejebisaa si uu u dalbo kii xalaasha u ahaa. Waxay mamnuuc tahay maxay? Khaarija ziwaaj inay warka kan la timaado. Ama se Ilaahay wuxuu leeyahy walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihina. Caga ayay dhulka ku tumin haweentu markay halkaa marayso si loo maqlo maxay jinjimaheediiyo waxay sidato. Hadday gurigeeda joogto, odaygeeda la joogo, cagayo meeshay jejabin kartaba ha jejabiso si odaygeeda ay u soo jeedin karto. Yacni waxa aynu leenahay khaarijka mamnuuc buu ku yahay, wuxuu noqonayaa maxay fii beytiha inuu noqdo shay diin ahaan ku bannaan, bal acmaasha ay tilmaamayaan. Cikrima wuxuu kaloo ku tilmaamaya alcaruub ay almaliqa buu leeyahay. Maliqu waa kelmaddan idhaha hebel waa mutamaliqa, halka ka timi. Maliqu waa qof hadalka jejebiyo oo qofka isu dhul dhigo oo duceeyo oo intii loo baahnaa in ka badan bay idhahdeen. Amaa markay joogta bay leeyihiin beytka ninka iyo gabadhiisa, haweenaydu inay dhul isdhigto oo ismiskiiniso oo ducayso oo barido oo odaygeedii, hiya almaliqa buu leeyahy, hiya alcaruub ayuu ku fasiraya. Bale culamada qaarkood ka fog baabay ku fasireen oo waxay idhahdaan caruubnimadu hiya alghalima bay idhahdaan. Khalimaduna waa hayajaanu shahwat nikaax min almar'a waalrajul labadaba soo dhaaf. Imaam Albukhaari marka uu tafsiirayo fi xadiidi Albukhaariy fi tafsiiri alcariba ay alghanij buu ku tilmaamay. Waalghaniju fi ljaariya waxay dhahdaan takasurun wa tadallul, waa isjejebin iyo isdhuldhig. Imaam Alghazaliyi fi ixyaa'ihi wuxuu leeyahay hiya alcaashiqatu lizawjiha almushtahiyatu lilwaqaaci bihi wa bihi tatimu ladda. Sida awgeed waxaynu leenahay haweeneyda muslimkaa guriga kani si uu u dhisnaan karo wuxuu u baahan yahay gurigeennu inuu u ekaado gurigii jannada ka jiray. Gurigu inuu u ekaado maxay? Gurigii jannada ka jiray. Guriga jannada ka jira haweenta joogtaa haddii la yidhi waa curuban atraaba, tani inta ay matali karto waa inay matashaa. Wax ceeba markaa ma aha marnaba. Waxa Ilaahay xuralcaynta ku sifeeyey inay gabadha muslimadii ku sifowdo ceeb maaha. Ma aha ceeb markaynu leenahay waxaan u jeednaa ma aha wax laga khajilo, wax laga khajilo ma aha. Alxayaa qayb ka midi waa madmuum, qayb ka midina waa mamduux. Waxa sharcigu baneeyey in laga xishoodaa waa madmuum bay leeyihin, kuma jirto maxbuubaadka, waxa la jecelya kuma jirto. Bale Qur-aanku markuu tilmaamayey ragga iyo haweenka waxaa la yidhi uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Wa min aqwaali almufasiriina fi rafath waxay yidhahdaan aslu luga rafathka waxaa lagu tilmaamaa qofka oo ku dhawaaqa ifsaax bimaa yukna canhu aw qowl lfuxshi bay yidhahdaan.
Hadalka markuu qofku caadigu meel ka hadlaya uu ka khajilo ama se aanu ku dhiiranin inuu yidhaahdo, guriga se waa laysu mar dhigtaaba wax laga khajilaa ma yaalaan. Sida daraaddeed kelimatu rafath ayay culimmadu leeyihin baa loo adeegsaday jimaaca oo muqadamaadkiisa looga jeedo. Idan meesha tan waxaan tilmaamaya waxa weeyaan, alustaada Maryam Naajim baa waxay leedahay haweentu waa kutla muta'ajija min alcawaatif bay tidhi. Sideedaba waa kuus kalgacala oo karaya bay tidhi, laakiin gefku wuxuu ka yimaadaa bay leedahay dareenka xishoodka ee la siiyey qaldan ee ay kala garan weyday buu leedahay wixii u baahnaa in laga xishoodo iyo waxaan u baahnayn in laga xishoodo. Ama si kale haddaan u tilmaamo bay leedahay, waxa loo qaatay in qofka waqaarkiisa iyo simadiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo deganaantiisa ay wax u dhibayso. Cilaaqada zawjiga waxa ku salaysani ee baabkani waxba uma dhimaan. Bal waxay yidhahdaan gabadh badawiyadoo reer miyiya ayaa qamiis cas iyo waxbay qaadatoo xinxinaysatay, dabeetana tusbax bay qaadatay baa la yidhi, oo meel bay fadhiisatay, way wardiday. Qolaa waxay ku yidhaahdeen: "Ma abcada haada min haada?" Labadan awdado kala foga, inaad cuscusburato oo maryo xidhxidhato oo iska dhalaaliso, haddana aad wardi meel la fadhiisataa, waa laba kala fog bay ku yidhaahdeen. Markaasaa waxay tidhi bay yidhaahdeen beyt ay leedahay: "Lilaahi minii jaanibun laa udayichu walilahwi minii waalkhalaacatu jaanibu." Waxay tidhi Ilaahay dhan buu igu leeyahay aanan rabin inaan dayaco, dheeldheelkiiyo maradhigadka ninkayga xaggiisana qayb bay igu leedahay, iyana aan la rabin inaan dayaco bay leedahay. Yacni labadaba waa bannaan yihiin. Tanna waa baab kale oo Ilaahay banneeyey markay gurigayga joogo, kanina waxa weeyaan bay leedahay wardigii aan u haynayey oo aan barayey. Walidalik ayaa Ibnu Casaakir baa wuxuu soo naqliyaa Bilaal ibn Abi Barda, Bilaal ibn Abi Barda ibn Abi Muusa Alashcari, waa taabici. Abu Muusa Alashcari baa awowgiisa saxaabigii la odhan jiray ee saxaabada nebiga ka tirsanaa, isna amiiru Basra ayuu ahaan jiray. Ayaa qolo julasadiisa oo la fadhidabuu wuxuu ku yidhi: "Ma alcaruubu min annisaa?" War Qur-aanku waa kan curuban atraaban sheegaye, haweenka waa tee tacaruubka ahay? Qaala famaaju, dadkii waa buuqbuuqeen markii ninkii ugu weynaabe amiirka magaaladan uu kelmadda tan weydiiyey, waa la buuqbuuqay. Dabeetana waxaa soo galay baa la yidhi Isxaaq ibnu Cabdallah ibnu Alxaarith, Isxaaq ibnu Cabdallah ibnu Alxaarith ibnu Nofal ibnu Alxaarith ibnu Cabdilmutalib ibnu Alhishaam ayaa soo galay, in Haashimiya, Nebi Maxamed ay isku abtirsan yihiin calayhi salaatu wasalaam, oo isna culammadii wakhtigaa joogtaya. Dadkii markuu ninkan u soo galay buu wuxuu yidhi: "Qad jaa'akum man yukhbirukum fasaluuh." Waar hadduu yimi haddaba nin ka warramaya ee isaga weydiiya buu ku yidhi. Haddaa idinku ka warwareegteen oo sheegi weydeen, kan aalubeytkaabaa ka warramaya, weydiiya buu ku yidhi. Waa maxay baa la yidhi? Wuxuu yidhi: "Alkhafira almutabadila lizawjiha." Waa ta xishoodka badan markay meesha kale joogto, ninkeeda markay joogtana waa ta u furfurana, u mardhigata, isu dhuldhigta. Dabeetana gabay buu tiriyey uu leeyahay, waa ta la yidhi: "Yucribna cinda bucuulihina idaa khalow wa idaa hum kharajuu fahunna khifaaru." Markay raggooda la joogaanna waa curubka kuwa lagu tilmaamay, xagga debadda markay u baxaanna waa khifaar, yacni alxayaa shadiid baa la yidhaha khifriga, waa kuwo aada u xishood badan. Sidaa awgeed waxaynu tilmaamaynaa gurigu si uu u dhisnaado oo guri saciida uu u noqdo, waa inuu noqdaa guri kalgacalkiisu uu joogto yahay. Kama warramayno cisharadii ahayd bilmacruuf in lagu dhaqmo iyo baabkaasi maaha baabkaynu tilmaamayna. Si awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isna wuxuu tilmaamaya xadiidka Jaamicu Sakiirka ku qoran, saxiixa uu Albaani ku tilmaamayo: "Alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli aljanna?" Ma idin sheegaa buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh haweenkiina ahlu jannada ah? Sifada koowaad uu nebigu siiyey wuxuu ku sheegay alwaduud, alwaluud alca'uud calaa zawjiha alatii idaa aadat aw uudiyat jaa'at xataa ta'khuda biyadi zawjiha uma taquul: "Wallahi laa aduuqu gamdan xataa tardaa." Nabigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Haweenkiina kuwa ahlu jannii waxa weeyaan alwaduud, waata ninkeeda jecel, gabadha ku sifowda jacaylka kan. Ahlu jannaha, haweenka muslimaadka ee dunida jooga ee janno gelaya, sifadii loogu horraysiyey waxaa ka mid ah inay noqoto maxay? Alwaduud alwaluud alca'uud, tu jecel ninkeeda oo wax dhalaysa oo ca'uuda, yani caa'ida bilkhayri wanafci ilaa zawjiha, khayr iyo wanaaguu ninkeeda kula noqonaysa. Ta haddii ay wax dhinto ama iyada la dhibo, intay ninkeeda gacanta qabato tidhaahdaa, "Wallaahi inaanan waxba dhadhaminayn ilaad raalli noqoto mooyaane." Haddii xataa iyadaa la dhibo, buu nebigu leeyahy, amase iyadoo ay wax dhibto, mar kastaba u taagan inay ninkeeda raalli geliso. Walidaalik ayaa Laura Duel, gabadhan la yidhahda Maraykanka ee le buuggan ay u bixiyeen tarjamadiisa Azawja Almustaslima, waxay tilmaamaysaa way gabadh guursatay, dabeetana muddo markay joogeen bay ninkeedii isdileen, waa iska kala tageen. Waxay leedahay nooc min feminist groupyada iyo baabkan bay kusoo kortay inay ninka iska dhiciso, iska celiso. Waa kaasi. Markii dambaan waxaan fakeray, bay leedahay, oo raadiyey, maxaan anigu ninkaygii u waayey reerahan jaararkay dadkanina weli xaasaskan isu qabaan. Dabeetana questionnaire bay qaadato, interview bay qaaday. Interviewgeedii waxa uga soo baxay reer kastoo dhisani inuu yahay reer isu jajaban oo haweentu ay tahay mid ninkeeda jecel oo u jajaban aan waxba ku qabsanin. Walidaalik baa waxay qortay buug ay yidhahdaan dabcaddii koowaadba 100,000 oo xabaa la qaatay, ay u bixisay Almara Almustaslima, Istaslimii Lizawjik bay. Buugga fikradiisoo dhami waa intaa. Ninku waa libaax, bay leedahay, haddii aad isku soo taagtana wuu ku cuni, haddaad u jajabnaatana afkiisaad kala bixi, bay leedahay, waxa ku jira. Sidaa daraaddeed jajabne isdhiib, bay leedahay, wax kasta waa lagu siinayaa. Haddaad adigu isdhiibto wax kasta waa lagu siinaya. Idan qofka muslimkaa ama reerka muslimka ahi waa reer kalgacalkaasi uu u dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa inaan waxoogaa tilmaamay caruubnimadii iyo waduudnimadii, bal dhanka kale aan tilmaamo. Weliba marka aan tilmaamayo, waxaa laga yaabaa kutubtan baababkan ka warranta ee dadka kale qoraan in afkaar khaliya un la qoro, aan tusaalayaal wadan. Yacni cid ma jiro standard ah oo marka afkaarta la sharxo dabeetana standard lagu qiimeeyo male, mithaal ma jiro, tusaale ma jiro. Laakiin waxaa laga yaabaa un culamaai suluuka wa culamaai nafs oo sociology oo waxay la mid ahay wax la qoro uun afkaar la tilmaamayo guryuhu ku dhisnaan kara. Kan tan aan ka daaya qaybta ninkaba, haddaan taa dumarkii ahlu jannaa u soo qaatay, tanna aan Nebi Maxamed soo qabanno salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo dhaqankii ka muuqday. Waxa aan rabaa, maadaama aan idhi xubbiga iyo kalgacalka ninka iyo gabadha u dhaxeeya maalmaha hore ee laysjeceliye laysguursado qura maaha baynu leenahay, waa wax la beeri karo oo joogta noqon kara oo gurigu kalgacalkaasi uu ku noolaan karo ilaa iyo intii Allah u qoro. Laakiin beeristani waxay u baahan tahay labada qofba inay wada beeraan. Waxay u baahan tahay haweenaydu inay beerto oo ay ku beerto wixii sharcigu uu baneeyey. Waxay kaloo u baahannahay inaynu aragno ninka iyo jaanibka cawaatiftiisa tan uu ka tilmaamayo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh axaadiista ka soo aroortay tirada badan leh. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh sifaadka nusuusta kaga soo arooray waa sifaad aada u cajo badan, waa sifaad dhan tawaaduciisa muujinaya, isagoo nebiya oo rasuul ah oo Ilaahay ummaddaba kuu ka doortaya oo Aadam laga soo bilaabo ilaa iyo dunida qofka ugu dambeeya, beersankii ugu koreeye, ugu sharaf badnaaye, Ilaahay ugu jeclaaye, xagga Alle u xigay ah. Yacni waxaynu odhan karnaa waa aqlaa insaan kownka lagu dul arko. Laakiin guriga dhaqanka iyo qaabku u dhaqmaya jacaylkan u beerayay nebigu cayn ku ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa kala nooc inaad ka waranto dabadda marka uu ninku joogo ama gabadhu markay joogto, bulshada siday ula dhaqmayaan waa si gaara. Gabadhu dabadda markay joogto xishood iyo hadal fiican iyo dhowrsanaan ayaa laga rabaa iyo xijaabkeeda iyo waxeeda sidato. Ninku dabadda markuu joogo Waa nin wax maamulaya, odaya, waayeela, waxgarada, aqoon-yahana, wax kastaba ah, bal ee saalixiin iyo awliye, nebiye, rasuulla leh. Laakiin guriga markuu joogo nebigu iyo rasuulku iyo dadkani say u dhaqmayeen. Idan xayaatilbeyt way ka gadisantay dabadda xayaato badan oo taalla. Sidaa daraaddeed baa Caaisha waxay leedahay, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa intaan weel wax ku cabo, xadiiskii saxiixu Muslim ku yaalla, kuntu ashrab fa unaawilhu nabiya sala allahu alay wasalam fayadac faahu calaa mawdici fay. Intaan weel wax ku cabo nebiga ayaan u dhiibaa bay leedahay. Dabeetana markaan u dhiibo wuxuu eegtaa nebigu halkii anugu aan af ka saaray, halkii dhereerkeedu ku yaallu ka daba cabaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yani waa guri reer ku wada nool. Saa daraaddeed waxay leedahay, weelkii aan wax ku cabbay markaan nebiga u dhiibo, halkii aan afka ka saaray weelka ayuu nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi afka ka saaray. Wa atacaraqu alcaraq fayadac fahu calaa mawdici fay. Waxay leedahay, caraqu waa lafta hilibka, weliba marka inta badan laga dhameeya wax yaruun kusii hadhaneen. Laf baan feentaayo halkaan ka goostay oo intaan feenfeentaan u dhiibaa, halkii aan ka goostu isna kasii feentaa bay leedahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni Caaisha dhaqankan waxay u soo guurinaysaa inay muslimiinta barto Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh siduu u dhaqmayay. Waxay tilmaamaysaa guriga siduu uga dhaqmay inay ahayd weelkaa haweentiisii wax ku cabtay halkay afka ka saartay inuu afka ka saarayay. Waxay tilmaamaysaa iyadoo xayd leh inuu dhabteeda ku tiirsanayay oo ku jiifsanayay. Waa xadiidkii saxiixu Muslim ku yaallay, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yataka'u fii xijri wa ana xaa'id. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dhabtayduu ku jiibsan jiray bay leedahay anigoo xayd leh. Waxay tilmaamaysaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ida kaana bileyli saara macah, xadiidkii Bukhaari, habeenkii picnic baan u wada bixi jirnay bay leedahay nebigu, waa israaci jirnay litanazuh. Waa nebi iyo rasuul, weliba goormo jooga? Dhowr iyo 50 jira. Odhan anigu oday baan ahay oo dee dhallinyarada raacraacda islaamaha e anugu ma dabagala maaha. Waa nebi rasuulah oo dhowr iyo 50 jira calayhi salaatu wasalaam, oo la socda haweenkiisa tii u da'yarayd, gabadh dhowr iyo 10 jira la socda. Waa Madiina, Caaisha dhowr iyo 10 jira iyo Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo dhowr iyo 50 jira ayaa waxay leedahay picnic baanu wada bixi jirnay. Bale waxaad ka garan kartaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ma qarsanaynin xataa kalgacalka. Innaga waxaa laga yaabaa ninku nin Soomaaliyeed bal kudhe gabadhaadaba jeceshay, yani hayru macquul, waxaasi wax af la soo mariyo way ka weyn tahay. Nebi Maxamedna inta saxaabada u yimaadeen bay dhahen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dadka yaad u jeceshay? Dee Caashe buu yidhi nebigu. Tasawur in Nebi Maxamed su-aala la weydiiyo, dadba yaad u jeceshay, oo yidhaahda Caasha. Markaasay idhahdeen raggaanu u jeednaa. Markaasuu yidhi aabaheed Abubakar, Abubakar baanu jeclahay. Yani isagoo nebiya oo rasuula ayuu waxay culimmadu leeyihiin xata almusaaraxa bikalimati alxub, maaha iyada inuu musaaraxeeyo qura, inuu iyada ku yidhaahdo. Nin Soomaaliyeed cid kale daaya, haweentiisa lagama yaabo inuu weligii waan ku jeclay ku yidhi. Yacni wax laga xishoodo aan af ka soo bixi karin ama ku weyn, weliba Soomaali, yani waa mushkilad bay ku tahay ba kaanima uu ninnimadiiba waayey ama uu meel hoose ku dhacay oo aan dib looga soo qaadi karaynin. Yani waxaa iskaga keen qaldamay mushkiladii waxa weeyaan alxayaa aljamiil, wixii sheegayey xishoodka fiican iyo wixii shareecadu banaysay dhaqanka ahaabaa isku qaldamay. Wixii shareecadu banaysay iyo dhaqankii baynu isku qaladnay. Walidalik buu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh haweentiisa uu tanasuhu raacayay. Bal uu yani waxaan oo dham waxaan u tilmaamayaa waa afcaal inteeda badani cawaatifta ay wax ka beddesho. Waa afcaal muuqaalkeedu wuu yariyey. Koobka halkii ka cabta inaad qaaddo aadna ka cabto, muuqaal ahaan maxay samaynaysaa baa laga yaba ninka Soomaalida yidhahdo. Laakiin waxaynu nidhi waxa kani wuxuu u baahan yahay in la beero oo dhaqamo yaryar oo tirsan oo adiga agtaada aan wax buuran ka ahayn ayaa qofka psychologically hadday degaan noloshiisa wax badan ka bedela. Idan waxaa la rabaa waxa weeyaan in gabadhu ay u muuqato, dareensiiso Ninkeeda inay jeceshay. Cagsiga waxaa kaloo la rabaa ninku inuu muujiyo haweentan kalgacal iyo wanaag inay ku wada joogaan uu jecel yahay. Ma aha aniga iyo tii gurigayga joogtay mar aanu israacnay, ama aniga iyo yani xataa inuu yidhaahdo reerkaygii ayuu afka kale warwareegaya. Marka aniga iyo tii guriga joogtay buu leeyahay. Asalku laakiin waxa weeyaan, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi intuu guriga soo galo ayuu shaqada guriga wax ka qabanayay oo uu la qabanayay haweentiisa tan. Bal si uu cawaatifteeda u ilaaliyo, haweentiisu jeclaa, asxaabteeday jeclayd ayuu nebigu hadiyada u dirayay. U fiirso, haweentiisu jeclaa, saaxiibadeedii ay la saaxiibada ahayd ayuu nebigu hadiyad u diraya. Hadiyaddan wuxuu ku sii raali gelinaya maxay? Haweentiisii u jeclaa. Bale iyadoo dhimatay ayuu dirayey. Caaisha waa tii xadiidka saxiixa ku tilmaamaysay, Saxiixu Muslim ku yaalay, marka neef la qalaba nebigu wuxuu idhaahdaa Khadiijo asxaabteedii hilibka wax uga dir. Waatay Caaisha lahayd, weligay gabadh kuma hinaasin haweentaa dhimatay oo aanan isa soo gaadhin sidaan ugu hinaasay bay leedahay. Siduu nebigu jacaylkeeda uu muujisanayay, aanu u qarsanaynin, inuu jecel yahay ayuu muujisanayay, bale asxaabteedii iyo dadkii ay ku xidhnayd inuu jecel yahay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu dhaqankiisa ina tusinayaa kelimada fiicani waxa ay tarto. Kelmadda fiicani, kelmadda fiicani. Nebigu haweentiisuu ammaanayay. Ammaantu waa wax fitrada bini aadamku iska jeceshay, waa wuxuu qofku yaro buunbuunsamo haddii wax la yaro sheeg sheego. Haweenaydiisuu nebigu ku yidhi: ina fadlu Caaisha cala annisaa ka fadli thariid cala saa'iri tacaam. Caasha fadligeedu wuxuu ku yahay, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, marka loo eego dumarka kale sida thariidku ka yahay. Thariidku waa kimis maraq iyo hilib lagu googooyey oo wakhtigoodii ahaa yacni cunnada ugu fiicanee malaa Madiiniya agagaarkeeda taallay, oo markaa dabaqada dee uun ugu sarrayn kartaa wixii u fiicnayd ay cunaysay. Thariidku halkuu ka joogo dumar ayuu ka jooga. Waxaa meesha ka muuqdaa wuxuu yahay ilaa xad luqada tana ammaanta iyo mashaacirta dadku markay isweydaarsanayaan, xataa haweenaydiisa ammaanta shucuurka waan ku jecelaya baabkaasi ku saabsiisan warkeedu xataa been maaha, oo been baan sheegaya odhan maysid. Walidalik baa xadiidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh saxiixu Abi Daawuudka ku sugan, wuxuu nebigu dhowrkii shay uu yidhi been maaha waxaa ka mid ah: waalrajul yuxadisu imra'atah waalmar'a tuxadisu zawjaha. Labadoodu sheekada ay iswanaagsanayaan iyo mashaacirtaasi, almubaalaga fi xadiidi almashaacir bay yidhaahdaan, kedbiga kuma jirto, beenta kuma jirto. Waxaa ka muuqata nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ilaa xad inta uu xataa hiwaayaadkeeda uu u ogolaa. Qofku waxaa laga yaabaa nooc min alhiwaaya waxuu jecel yahay inay iska jirto. Caasho inan yar oo dhowr iyo toban jir oo dhallinyaro ah waxay lahayd bahalo yaryar oo ay ku cayaarto, hablo yaryar iyo farda iyo waxbay samaysatay ay ku cayaarto iyada iyo dhallinyaro kale oo u yimaada. Dabeetana markay dhallinyarada kale, hablaha kale la joogaa, markuu nebigu soo galaa la is ururiyaa, meel baa la isku qariyaa. Caaisha markay u tagto, nebigu bahalada yar intuu qaadaabuu hoosta uga dhiibayay si ay halkooda ugu cayaaraan. Yani xataa inuu u ogolaado hobigeedan yar iyo cayaartan yar ay gurigeed iska cayaarayso inay wadwadato oo ay meesheeda ku cayaarto. Waxaan leenahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa ka muuqata haadihi alkalimaat markaaynu tilmaamayno, hadalkan ah inuu ammaanayo ama jacaylkiisa uu muujisanayo ama uu hiwaayaadkeeda wax uga ogolaanayo ama uu guriga shaqooyinka qaarkood gargaarayo ama weelka halkay wax kaga cabtay wax kaga cabayo, kullu haadih waa lugat almashaacir, waa luqo dareen ka tarjuma. Yacni qofka bini aadamka ah socodkiisa iyo hadalkiisa iyo muuqaalkiisa iyo daymadiisu waa luqo qofka kalena uu fahmo. Walidalik baa axad alculamaa baan arkay oo doctooraba ku diyaariyey luqatu tawaasuli fi lqur'aan, waxyaabahan Kalaam lagama warramayo, laakiin waxa kale, yani bini aadamku hadal qura maaha wuxuu ku wada xidhiidhaa. Walidaalik marka guriga dabadda laga joogo waxaa la mamnuucay haweentu inay si xishmo leh u socoto baa la amray. Wax allaaliya wixii jajabisa, qofka kale ishiisa soo jeedanaya, cagaa dhulka lagu garaacayo, waxaasoo dhan baa la mamnuucay. Waayo waa luqa, isjajabintani waa luqo. Kabahan dhaadheere la qaadanaya waa luqo. Kabtan dheeri marna way sanqadhaa, dhow dhow dhow. Kab ninoo sanqadhaysa weligaa miyaad aragtay? Maxaa kabaa dumarka sanqadha loogu yeelay? Waa hana, waa gabadh kule halkaan maraya ay soo eeg. Nin kab dheer oo dhowdhowle arki maysid weligaa. Waa falsafa, yacni maxay yidhahdaan style engineersku waxaanay dejiyeen weeyaan qolada fashionka samaysa. Kabtan dumarku inay maxaa loo dheereeyey? Waa litamaayul. Kab dhulka ku naban haddii la siiyo dee way iska digdiglaynaysa, caaday u soconaysaa. Laakiin inay ruxruxantaa la rabaa, in jidhkeedu dhaqdhaqaaqo, tamaayul uu dhaco, dabeetana kab dheeroo wala waxaasoo dhammi dabadda waa ku mamnuuc. Waayo waa luqati tawaasul bay ka mid tahay, waa afka lagu wada xidhiidho, waa luqo ka mida luqaadka bini aadamku uu fahmi karo ee uu ku wada xidhiidhi karo. Haadihi luga beytka way fasaxantahay. Idan ninka iyo gabadhu daymo ay isdaymoodeen bay wax isku fahamsiin karaan. Hadal ay tidhi oo uu ku qoslay ama uu ku farxay ama ay raallinimo uu ka muujiyey, mare ay xidhatay ama uu xidhay, cadar ay isticmaashay, eray ay ku tidhi, qaab ay gurigeeda u dhex socotay, all this kinds waa luqati tawaasul. Waa luqada aynu leenahay waxay beeri kartaa. Yacni mashaacirtu hadal qura laguma muujiyo. Xataa haddaanu waan ku jeclay afka ka soo bixin, waa inay ka soo baxdaa dhaqan muujinaya inaad jeceshahay. Waa inuu luqatu tawaasul ay jirtaa waxyaabaha kan tilmaamaya. Sida daraaddeed luqadan markaan ka warramayo waxaan idhi waxaan jeclay inuun dadkii guri lahaa ay yihiin dadka ama shariidkan dhegaysanaya ama daawanaya ama jooga. Waayo luqada tani waa luqo aan la ogolayn khaarij albeyt inay u baxdo. Waayo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiixu Muslim ku yaalay wuxuu tilmaamay: ina min ashari annaasi cinda Allahi manzila yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame dadka dadka ugu shar badan waxaa ka mida buu nebigu yidhi nin isagiyo gabadhiisa warkii dhex maray ee baabkaa ku saabsiisnaa, ama gabadh iyadiyo ninkeedii warkii dhex maray ee baabkaa ku saabsanaa dabadda kaga sheekaysay. Idan waa luqo guriga ku kooban, waa luqo qafilan oo aan la ogolayn inay albaabkan ka baxdo. Se daraaddeed markaan luqadan tilmaamayno, fi suuq hadday tagto waa fusuuq iyo fujuur. Fankan aynu tilmaamayno waxay leenahay waa fujuur, waayo waa luqadii beytka oo la geeyey suuqa la geeyey weeyaan. Waa luqadii beytka oo suuqa la geeyey. Sidaa ogeed ayuu Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku tilmaamayaa warkaas baabkan ku saabsan ee nin iyo gabadhiisa ama xaaskiisii baan u jeedaa, nin iyo haweentii uu qabay dhex maray, inaanay marnaba bannaanayn in dabadda lagaga warramo oo lagaga sheekeeyo. Haddii dabadda ay noqoto wax lagaga sheekaynayo inay yihiin min ashari annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama, dadba kuwa ugu shar badan Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamo. Waa luqo marka aynu leenahay waxay u baahantahy in ay ku koobnaato beytka. Luqada tan cutuurta iyo waxaan la ismamruuriya, Caaisha waxay leedahay xadiiskii saxiixu Muslim ku yaallay, waxaad mooddaa inaa Nebi Maxamed arkayo oo fii mafraqi ra'si tiibkii iyo wixii uu ismariyey ay kaga yaalliin. Yani suu nebigu isu qurxin jiray ama uu jeclaa gurigiis iyo meelihiisa markuu joogo in cutuurtiisa iyo wixiisa kani inay ka carfaan, inuu gurigiisu. Waxaan leenahay luqadatan iyo warkan aan tilmaamayo o dhami waa war ama waa dhaqan iyo afcaal sheegaya in kalgacaluu jiro. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamaya: innaka lan tunfiqa nafaqatan ilaa ujirta caleyha xata luqma tarfacuhaa ila fiyi imra'atik. Xadiidkii Bukhaari wuxuu nebigu yidhi wax kastoo aad baxsatay yacni in laga abaalmariyo, xataa raashinka intaad qaadday aad haweentaada afka ka geliso. Xadiisku muxuu tilmaamayaa? Ninka muslimkii raashinka intuu qaado inuu maxay Haweentiisa inuu afka u geliyaa inay tahay wax laguga ajar siinayo. Luqadan aan sheegaya iyo waxaanan ka warramaya kalgacalkan aan dhisaya waa kalgacal aan janno ku doonayno, dheeldheel qura maaha. Laba shayba wuu wadayey. Gurigan dhismihiisa wuu ilaalinayaa, dadkan wuu isu soo dhoweynaya, dad isu laab furan oo isu qalbi fayo oo isu dhadhow buu ka dhigaya. Waa mar labaadee waa waxaan leenahay Ilaahay baa loogu dhowaanaya subxaana wa tacaala oo wax janno lagu helayo. Sida daraaddeed ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo Caaisha la fadhido ayaa waxaa soo gashay Zawda, haweentii ugu weynayd haweenku qabay nebigu iyo tii ugu yarayd weeyaan. Waa laba xaasoo nebigu qabo, midna waa tii u weynayd, midna waa tii u yarayd. Labadiiba halkan bay fadhiisteen. Labadiisa addin buu midba mid saaray. Adinna Caashuu dusha ka saaray, adinna Sawda buu dusha ka saaray. Caasha intay kacday bay waxoogaa raashino soo samaysay oo ay Sawda u keentay. Sawday tidhi cun. Sawdaa tidhi cuni maayo. Way ku celcelisay cun, may waad cunaysaa, cun, cuni maayo bay. Haddaad cuni weydo wejigaan kaa marinayaa bay tidhi. Nebiguna uu dhex fadhiyaa. Sawdaa tidhi cuni maayo. Caasha intay raashinkii barh qaaday ayay Sawda wejiga ka marisay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh labada adin buu markii hore ku hayey. Sawdina si ay uga goosata buu nebigu cagaa ka soo qaaday, labadiisi adin buu ka laabtay. Sawdina intay qaaday wejiga ka marsay iyaduna. Yacni waa gurigii nebigaa lagu cayaarayo oo Sawdina Caaisha cunno wejiga ka saartay, Caaishana maxay Sawda cunno wejiga ka saartay. Waxaan uga jeedaa waxa ay tilmaamayaan qadaayaadkani in la beero ama se la kobciyo kalgacalka u dhaxeeya ninka iyo haweenka isqaba. Saa daraaddeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xataa safarka markuu tegayo haweenkiisa intuu qori tuuraa buu tii qori tuurkeedu usoo baxuu kaxaysan jiray, inay safarkana xataa ay la socdaan. Luqaadkani waxa ay sheegayaan bayn leenay, waxaa laga yaabaa ninka Soomaaliyeed inuu caruuro u arko, laakiin ninku gurigiisa markuu joogo waa ilmo weyn, waa caruur. Halkan inaad ku caruur ahaataa loogu talagalay. Sida daraaddeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Caaisha intay dabadda usoo yaro baxeen buu yidhi inaken beretanne, waxaashoo inan yara waa la beretamay. Markaasay ka dheeraysa. Muddaa la joogay, maalin dambe oo haddana safar la jeegaa buu yidhi Caasha maantana waa beretamaynaa, inakeen. Waa yaro marmarsato, may waa beretamaynaa buu yidhi, ina dhaqaaji. Waa la beretamay. Markana Caaisha waa yaro cuslaatay oo inantii yarayda fududayd maaha, sidii hore waa iska beddeshay. Dabeetana wuu ka dheereeyey nebigu. Intuu ka dheereeyey buu weliba yidhi tilka bitilka, taatii u tuur buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni midkeen baa arki kari lahaa isagiiyo haweenaydiisu intay dabaddaa u yaro baxaan inay beretamaan? Yacni waxaa laga yaabaa inay suuradda ninka Soomaaliga agtiisa taallaa inay tahay ninnimo la'aan ama waxaan yacni dhaqan nin weynu dhaqmo. Waa dhaqan nebi. Anigu waxaan ka warramaya, waxaan idin mithaalka kama bixinayo, cid kale tusaale kama bixinayo. Waa tusaale Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo ah bashariyada ciddii loo soo diray inuu hago, ah Ilaahayba wuxuu abuuray ku ugu jeclaa subxaana wa tacaala makhluuqaadka basharka loo yaqaano. Sida daraaddeed ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dhaqamaa ka muuqanaya muujinaya in guriga kani uu kalgacalkaasi ku dhisnaado. Sida awgeed buu Caaisha maalin ku tiri Ilahay rasuulkiisa haweenka kaloo dhami dee kunya bay leeyihiin, anna kunyo Ummu Cabdallaahi buu ugu yeedhay, sida Imaamu Axmed xadiidkiisa ku tilmaamaya. Bal ee markuu u yeedhayo wuu tarkhiimin jiray, yaa Caa'ish, magacoo badh la gooyo, magacoo ina la tuuro, ina yacni magacii haweentu aan la wada dhammayn, nus yar inta la sheego inta kalena la yskaga tago. Kullu daalik waxa ay sheegaysaa luqadatan iyo qaabkan loo dhaqmayaa inuu yahay qaab mashaacirta la leeyahay. Caasho inan yara ayaa xabashidii cayaaraysay, waxay tidhi ma rabtaa buu nebigu ku yidhi qoladan cayaaraysa ina daawato? Haabay ku tidhi. Dabeetana nebigu wuu isu taago dhinaciisay xagga dambe inta iska soo taagtay ayaan dhabanka dhabanka u saaray bay leedahay. Oo maalintii yidhi ma ka daashay markuu yidhaahdaba may baan idhaahdaa bay tidhi. Anigoo rabay dadku inuu ogaado bay leedahay halka aan nebiga ka joogo.
Cayaarna maan rabine, waxaan rabay bay leedahay siduu nebigu igu jajaban yahay ee aan agtiisa qiimaha ugu leeyahay in ay dadka kale ogaadaan ama dumar kale inay ogaadaan. Waxay tilmaamaysaa qadaayaadkani ruuxi ilmarax in ay ku jirto, inay ku jirto inuu Nebi Moxamed leeyahy khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Xadiiskii Tirmidi ee Albani saxiixa ku tilmaamayay, kuwa idinku fiicani waa kuwa dumarkooda ugu fiican. Baabkan waxaad moodaa inaan tilmaamay mithaalkii koowaad. Waxaan idhi muftaax asacaada zawjiya waa shirkad reerku nin iyo gabadh isku darsadeen. Shirkadda ra'sumaalka hantida rasmiga ay haystaan ay ku tijaaraynayaan baynu idhaha waa alxob, waa halku ka bilaabmo. Muftaaxa kani mafaatiixdu waa ilka badan bay leedahay. Waxay tilmaamaan culamadiioo ka mid ah ataqaadi, in isxisaabinta badani taziidu almasaafaata bucda, in laysu dulqaato oo waxyaabo badan isha laga rogo si kalgacalku uu u beernaado. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen altawaafuq bayna altawaquci waalwaaqic. Kullu haada waxay u baahnaayeen amhila min alkitaabi wasunna inaynu tilmaamno, laakiin wakhtigu wuu iska dhammaanaya. Waxaan ku soo koobayaa uun guriga muslimkaahi waa guri kalgacayl iyo isu uurfayoobaan ku nool, waa guri naxariis iyo mucaamaladii fiicnayd ee nusuusta qur-aanka iyo xadiidku sheegaysa ee ixsaan iyo iithaar iyo wanaaggaas oo dhan jira, cadaalad iyo raxmo iyo waxa qur-aanku sheegaya o dhan. Waayo waa meesha la rabo in lagu barbaariyo ubadka bulshada u soo kacaya, oo ubadku inuu guriga ka yimaado isagoo yaqaana macna alxob iyo dadka kalgacalka loo haynayo, naxariista, cadaaladda, dhimirsanaanta, cafwiga, tasaamuxa, kullu daalika nusuusta qur'aan ee tirada badan le ay sheegayso ee lagu yidhi dadka kale kula dhaqan, waxa awla u ah oo ugu horeeya inaad kula dhaqanto maxay? Taa nolosha wadaagtaan. Haweenna waxaan ku soo koobaya iyada. Nebi Moxamed wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, gabadh baa u timi oo dabeetana danay lahayd baa ay ka waraysatay. Markay dhammaysatay wuxuu ku yidhi, nin ma leedahay? Haa bay tiri. Saa isku tihiin buu yidhi, arrinkiisa saa tahay. Waxaanu taag waaye mooyaane wuxuu u baahan yahay uma meel yeela bay leedahay. Yacni wax kastayna raalli gelayaa baan isku dayaa. Wuxuu nebigu yidhi ku dadaal, isagaa janniya naartaadiiya buu nebigu ku yidhi. Idan haweenayda ninka waxaa caan ka ah atakabur bay yidhahdaan iyo alkibriyaa. Marka wuxuu isleeyahay armaad haddaad waxan yarar samayso oo lagu yeesay aad hoos u soo dhacday, waa cuqdatu naqs ragga ku jirta bay yidhahdaan. Cagsiga dumarka bay yidhahdaan waxaa ka asalaa sulukiyaadka lagu yaqaano alcinaad, madax adaygoo ninkan haddaad dabadabacsani badan uu kaa arko uu ku gumaysanayaaye dee aad wax iska dhicisid. Laakiin guriga dhabtahi waa gurigaan labadaa midna oolin. Ninkuna markuu guriga joogo isla weynihii oo dhan uu ilaabay, haweentuna markay gurigeeda joogto daaco dhammaanteed ay la timi. Waayo haweenta waxaa laga rabay xadkuu Nebi Maxamed tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mucaad ibnu Jabal markuu Shaam iyo meelaan ka yimi uu arkay qolo boobabkoodii wadaadadoodii u sujuudaysay, uu nebiga yidhi adna aanu kuu sujuudno, oo isku dayey. Wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu, waxaanaad samaynaysaa waa maxuu? Qisadiibuu u sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi haddaan bashar uun fari lahaa inuu bashar u sujuudo, bini aadam uun haddaan odhan lahaa bini aadam, sujuuddu waa maxay? Sujuuddu waa meesha muujisa inaad ogoshahay Ilaahay inaad addoonkiisii tahay. Waa waxa muujiya jidhkaaga halka ugu qaalisan ee ugu sarraysa aad haysataa waa wejigaaga aad soo nadnadiifisay ka dhalaalisay. Markaad halkaad cagaha ku haysay saarta macnaheedu waa maxay? Waa Ilaah waa isu kaa dhiibay, waxaan ogolay inaan addoonkaagii ahay. Waa calaama lilistislaam. Waxaa la yidhi haddii bashar uun la odhan lahaa bashar adna madaxa dhulka u dhig, haweenkaa la odhan lahaa raggiina u sujuuda.
Idan haweenayduna cinaadka ha iska dayso, ninkuna takaburka ha iska daayo, guriguna kalgacalkii maalintii arooska laga ololol ahaa lagu dhisayey, maalinta xabaasha la qabanayo inuu sidii u jiraabaa loo baahan yahay. Ma gaboobe eh, ha gaboojinina. Wallahu aclam, billahi towfiiq.